Waxaad maqasheenoo Facebooka la wareejinayey xalay ilaa saaka arday dhaawacmay. Ardaygaasi waxaa la noo sheegay in habeen hore isaga oo suuqa lugaynaya baabuur malaha qolada nabad sugidda ah isagoo calan ku sita aan ahayn ka Somaliland gacanta ku sita ayaa lala kulmay, sida lanoo sheegay qoladaas noo sheegtay. Waa la qabtay ardaygii, gaadhi baa la saaray. Markii gaadhiga la saaray dee waa la xidhi lahaa. Haddii la xidho jaamacaddaa ka daba tegaysa. Inta halkan la joogo annagaa mas'uula, annagaa idinka mas'uula. Waxa weeye idinka waxaa laydin farayaa haddaad la kulantaan matalan dhacdo noocaasa, horta ha samaynina wixii ka baxsan waxa weeye siyaasadda Somaliland. Intaad halkan wax ku baranayso walaalayaal wax kuu geeyaaba ma jirto. Waxaa lagu arkayaa inaad kicinaysa dadweyne, dad inaad kicinaysaa lagu arkayaa, waana khalad arrinkaas. Haddayse dhacdo oo khaladba lagugu xidho waa lagu soo daynayaa, maxaa dhibee jira? Waa lagaa daba imanayaa waana lagu soo daynayaa. Laakiin inankaasi wuxuu sameeyey markii gaadhigii la saaray buu ka booday, wuxuu afka ku dhuftay markaa laamaydii. Cid dishay iyo cid dhib kale u geysatay ma jirto, laakiin wuu naxay, wuxuu u qaatay inuu af libaax galoon dib loo arkayn buu u qaatay moogta. Marka yacno hadday dhacdo waa annagaa joogna, waa laydin soo daynayaa. Markaa waxa weeyaan wax dhiba ha geysanina, ha dagaalamina, raaca haddaad cid aragtaan hadday dhacdo weeye.
Madaxweynaha Jaamacadda Camuud Dr Maxamed Muuse Jibriil oo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale fariin u diray laamaha dowladda, waxaana ugu baaqay in amniga si dhow looga wada shaqeeyo, islamar ahaantaasina haddii dhinacooda wax qaldaada ay ka yimaadaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud aan suuqa laga qafaalan karin ee lala soo xidhiidho mas'uuliyiinta Jaamacadda Camuud.
Qodobka intaa raacaa waxa weeye qolada fariintaan u diraya qolada dowladda ee ama boliiska ha noqoto ama nabad sugidda ha noqoto. Ardaygu inta uu jaamacad ku jiro aab buu leeyahay, aab buu leeyahay oo hooyuu leeyahay. Jaamacaddaa mas'uul ka ah. Ardayga wax lagu tuhmo annagaa xilnaga saaran yahay. Qofkii la kari waayo jaamacad iyo dowladdaa ka wada shaqaynaysa, laakiin ardayda suuqa lagama xidhi karo, jaamacadda ha lagala xidhiidho ayaan halkan u marinaya. Qolada dowladda weeye iyaduna waa in jaamacadda lagala xidhiidho, waayo arrimaha noocaasa annagu in suuqa laga qabqabsado iyada oo ardaygan la heli karo, arday aan waxa arrin aan u dul qaadanayna maaha, mana dhici karto. Arrintaana waxaan gaadhsiinaynaa cidaha ay khusayso. Markaa waxaan idinku dardaarayaa hawshiinna inaad qabsataan, aad dadaashaan. Soo dhowaada mar kale.